Xabadaa dabada lagaa gelinaa macalimaadiyo dhiiqal waa lagu geliye. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqood lugaha kuu geliye. Ha, gaarigaasaa ku doonan lahayd lagaa rabaa. Gaarigaagii, gaariga lagugu ilaalinayo oo staffkaaga watay iyo qorigaaga aakaha saa ku doonanee. Waraa ku yaal saa ku doonanahe. Ha, ma haddaaba afaarihi waxaa la gashay Baashi Karanle. Mid kale aniniyo weligay social media meeqa sanaa joogaa, weligay ma arkin beesha abtiyaashii aan ka dhashay ayagoo qolal iska soo furto, ayagoo is caynaayo, ayagoo meeg isku haasta, ayagoo gabdho iska caynaya, ayagoo maanta qabiila jufo jufo isku saaraya, ayagoo maanta Ilaahay kuma darnaata is caynaya. Itul cimrigay maanan arkin. Muqdisho markii la joogane, wallahi aan bee kuu sheegan, kooda iskuulka dhigta iyo gabadhooda iskuulka dhigata iyo wiilkooda xildhibaanka iyo midka wasiirka iyo midka wadaadka ah oo diinta faafa, waxaan ku dhahay dagaalka wala galo oo iswata oo isjecel waayniyo. Beel isjecel baana beesha Karanlaa ka arkay. Runtan ili sheegaya niyo. Ha, shalay hadda dagaalkii, shalay dagaalkii Jacfara ku jiray, ninka la dhaho madaxweynaha cusub oo waddanka loo dooran doono abtiga ayaa ku jira. Ha, Xasan Alkhayr wuu ku jira dagaalka, wuu joogay, hataa wuu jooganiyo dadka aakaha tuuraya ku jiray shalay. Waxaan dhahay shalay dagaalka dhacay wuu iska daaye. Qoryaha waaweyn la isku adeegsanaya, xabadta waa ka tagtaniyo, qor waaweyn la isku adeegsanaya. Afar ninaa laga dilay, afar nin dowladda Soomaaliya, afar ninaa laga dilay. Aye, gaariga weyn waa laga qafaashay, qoriga weynaa laga qafaashay, qoray kalaa laga qaatay. Macso koray in tahay. Aniga waxaa rababa macalmahadi inay qabataan, lug iyo gacan isdhaaf inaa ka xirtaan oo ashiir kala geedanaa rabaani abtiyaashayga. Mii maqlaydiin? Macalmahadi haddaba mar dambe niigu soo laabto, lug iyo gacanki xira, kadibna markaa ka xirtaanne shir kale inaad shir kale laamiga shir kale saa u dhigtiin, gaariga Cabdibilaha mariyaniyo. Wuu gardaran yahay, wuu gardaran yahay. Ma beesha 93 sanka lagu soo taagaa? Waa dad oo waxaan ku gurigooda ayaga dhistay, ayaga wadooyinkooda dhistay, ayaga beerahooda dhistay, meelo dalxiiska loo aada ayaga dhistay, businesskooda haasta, abtiyaal wanaagsan ah, guryahooda ayaga dhistay. Ilaahan kugu dhaariye, ma hadda beesha kale la afaarooda gashay Xaashi Sheekh Maxamuud oo maanta dhiiqa gashay. Fila Soomaaliya kugu soo gelin. Dadkan cabsi cabsi waayo, ma cabsi cabsi, ma dadka jibiyaasha maskiimaha u dhaara jirta mooday beesha Karanle? Ha, dad cabsi cabsiya weeyaan niyo, iska jir. Xaashi Sheekh Maxamuudo, joog joog. Ani macluumaad hadda naaganta imaata kulaha maadoo hee warsamaha Faarax Rooble ka hadli kartaa. Walaal, Faarax Rooble dad jibiyaal waa, social mediana kuma badno. Faarax Rooblena waxaaba arkaba laba gabdhood iyo hal wiil. Aye, isagana waa halka wiil aan sheegaan waa macalmahadi. Yaa kaloo arkay weligay Faarax Rooble kale oo social media jooga? Maba arkin. Idinkaa GB ah xataana kuleeyahay naaga hee warsama anigoo ah waxaan leeyahay macalmahadi mar dambe hadduu kusoo kordaroodo beesha Karanle, lug iyo gacan isdhaaf in laga xiro, yaa cagaf la marinaaniyo shirka in la geeyo. Idinkoo arkaysin cagaf la marina nacala in dhashay eeyo eeyooda. Maxaa bedeli kartiin? Hu, maxaa bedeli kartiin? Sheegade. Aniga haddana waa soo socdaa, tigidkeyga wax yar ay dhimo, wax yar. Muqdisho maanta ay imaadana soo maahan balan waaya kudha dagaalka waa galaya. Haddi dagaalka abtigaasha waa la gelaya, aniga ma joogaya, waa gelaya dagaalka, waa galaya. Abtiyaashay may maqleediin? Qori weyn oo aka ii diyaariya niyo, qori weyn oo aka ii diyaariya. Haddaan caloosha iyo dhawarka iskuin furin ay dhashaan ahay wir waa kaasee kusoo kordaro kale wir waa in careey wir wir nacalaa dhashe eeyo eeyooda. Fiiri, mid kale hamida ii sheegaya. Baasha Karale abtiyaashay macaan been inaan ii sheegaynin. Hadda u fiirso Daniela markaa rombotkas u gasho, markaasas meesha markaasaas Daniel u gasho, u fiiri. Markaa cabaar dukaamankii businessyada maqaayadaha markaa dhaaftid, u fiirso meel dhan oo waxaa jirto ciidanka fadhiya. Waa gudbay haddana meel kale waxaa jirta ciidanka fadhiya. Waa ciidanka dhan oo waardiyeeya waaye. Xerayaala markaa tagto waryaa jaboota kaloo ciidan yaalo, ma aha ciidanka dowladda, waa ciidanka Dayniile waaye. Beesha Karalaa iska leh, mifahmida? Beesha Karalaa iskale ciidanka ee malahan ciidan dowladda ka tirsan ma ahan, waa ciidan ilaashada eeyaha diin cune. Markaasaa dad dowlad dhan meel taagan oo 3 iyo 9 la dhaha afka la soo gelaydiin.
Xasan Sheekh Maxamuudna waa la wasi, Macalin Mahdina waa la wasiniyo. Maxaa bedeli kartiin? Eyo eyooda Farax Rablo waay, maxaa ka bedeli kartaa kulaha? Farax Rablo waaba jibiyaal. Maxay sheegaan Farax Rablo? Waa jibiyaal. Maxay sheegaan Farax Rable? Farax Rable maxay yihiin ayaga? Farax Rable dad iga dhigayaanbo. Farax Rable dad iga dhigay, dad iga dhigay, Farax Rable dad iga dhigay. Social media kuma badna, waa afar qof, waa afar qof. Aye, maanta heewarsame iyo Farax Rable markii la heewarsama tiro badanba. Markaas Farax Rable igu faanayaani malo. Waxa ku faarta maa weyday? Waxaa ku faanto maa weyday? Cabdifitaax ku salaamayaa walaal. Ceeb meeshaan ma jirto dee, inaad ceeb ma jirto meeshaan. Ceeb meeshaan wax la dhaha ma jirto. Xaashi Sheekh Maxamuud wuu kar daran yahay. Wax la taataabto, wax la taataabto, wax la taabtaabtaa badan, laakiin beesha Karala wuu iskaga fogaanaya si toos. Ha, si toos iskaga fogaanaya beesha Karala. Beesha Karala wuxuu moodaybo dad yaroo, wuxuu mooday jibiyaal ah oo la iska kicin karo oo la gumaysan karo mooday. Walaal macana, waa dad isjecel oo wadankooda meeshooda ay degayn ilaashada, dhista waay. Waraa Xasan Sheekh Maxamuud waa isiga hadda dhahaya hala soo dumiye. Ilaahay kumada Daynile, Daynile lacag ma ku darsan? Xasan Sheekh Maxamuud kuma darsan walaa Daynile. Daynile dadkoodaa dhistay, dadkoodaa dhistay. Waraa fiiri, iska daaya Daynile maanta, iska daaya meelaha abtiyaashii ee degaan. Maanta hadduu wadada ee burburto, gabdhaha muursadooda lacagaa laga qaadaa, wiilasha muursadooda lacagaa laga qaadaa, midkooda xildhibaanka, midkooda wasiirka lacagaa laga qaadaa. Markaasaa lagu dhisaa. Waryaa, dad ayaga wadankooda dhista waaye. Maxaa Sheekh Maxamuudaa dhisay? Warkaysiiya baraq butaqaan iga badataniyo. Meesha iskaaga fogaada, ha iskaaga fogaada beesha kalena, iskaaga fogaada niyo. Dad ayaga wuxooda dhistay, dad ayaga Ilaahay kuma darnaatay dowladooda ilaashada, xildhibaankooda ilaashada, wasiirkooda ilaashada, midkooda yarkaad iskuulka dhigtay ilaashada waay niyo. Ha, hadda dagaalka adduunkaa dhacay niyo. Hadda iskuuladii waa la fasaxay. Ha, shalay maanta iskuuladii waa la fasaxay si toos. Dagaalka waa la walgalayaa. Xaashi Sheekh Maxamuud Macalmaadi wuu ooyay, waba gaarigaygii, gaariga staafkaygii. Hadda wuxuu yidhi hala soo celiyo gaarigii. Ha, gaariga hala soo celiyo, heshiisaan ahnay, mar dambena ma soo laabaneyno. Gaarigan waxaa la dhahay waa saxiixa, la waa saxiixa, haddii kalemaho meheleedaa la dhahay. Qari qorino BM ah iyo wuxuu ka cararay iyo waxaa laga wixii ka carareen. Ilaahay kuuma darnaatay iyo gaari weyn, afar ninna waa laga dilay, nolosha lagu dilay niyo. Brra, wadnaha xabad loo dhufto. Maxaa bedeli kartiin? Ha, baash 3 iyo 9 iskaaga fogaada si toos. Ma fahmaydaan? Iskaaga fogaada beesha. Aniga hadda Soomaaliya usoo socdaa, dagaalkana waa ku jiraa, abtiyaashii waa difaacayaa, daraadooda u dhimanayaa, gabadhoodii aan ahay, ayaga ay dhaleen, gabar mursa ay dhashay. Ma fahmaydaa? Aniga kama kaftama abtiyaashii, wallaahi bilaa tala, abtiyaashii kama kaftamaani. Dhiiggaan u shubayaa niyo abtiyaashii oo kale iska daaya. Marka abtiyaashii heesooda dhegeysanaya waa ooyaa, wallaahi bilaahi. Abtiyaashii aniga kama kaftamo. Ma aniga may. Aniga horta hadna ii sheegayaa midda kale, midka la dhahayo Macalmahdi ma waalan yahay? Macalmahdi ma waalan yahay mise wuu fiyoob yahay? Ma fiyoob yahay mise wuu waalan yahay Macalmahdi? Fiiri, dad yar yar oo qabiil aan matelin, oo jucufo ah, oo yar yar, oo maati ah, oo maskiimo ah, oo ogooman ah, oo ayaga dad haysanin, qabiil haysanin, duunyo haysanin ayuu barakicin jiray niyo. Markaas hadda wuxuu isku soo taagtaagayaa beesha Karalle, beesha 3 iyo 9 oo isku soo taagtaagayaa. Waa lagu wasayaa dee walaala, walaa macalimaad yo futadaa ilaasho, ilaasho futadaada. Ha, futadaada ilaasho, macalimaada, futadaada ilaasho. Ana beri ka maalin abtiyaasha inay ku dhawaan makaa yeelaayo, ogow. Adhow makaa yeelaayo. Ugaas way kaali difaac abtiyaasha wax igu sameeya, adhow ana makaa yeelaayo. Dabadaada ilaasho, iskaga fogaa beesha Karanle. Ha, beesha Karanle iskaga fogow. Adhow isoo dhahani in adeeray abtiyaasha waxaan igu sameeyey. Abtiyaashay hadalkooda xadiis waaye, runtaan kuu sheegaya aniga. Abtiyaashay qofka ay dilaane.
Dii laga dhiibi maa. Qofkay kubsadaane dii laga dhiibi maa. Hadda in sheegaya ani iskaaga fogaada beesha Karanle. Ha, dii aa leediin hataa ma laha. Maxaa ingeey? Dad dhan oo meelo degan waayey, meelo gooniyay degaan, guryahooda u dhisan, ayaa meelahooda dhistay, ayaa businessahooda samaystay, ayaa wadooyinkooda samaystay, ayaa dalxiiskooda samaystay. War fiir waryaa, Daniel waxaa ku tar beer dhan oo dhahay Dayniile. Beerta Dayniile waxa waayaan ku dhahay midda xuna ku taal Banaadir iyo tan Daarsalaan oo ku taalo Dudublaha leeyihiin iyo midda ku taalo, Ilaahay kuma darnaatee, beerta nabadda oo laisku daray waaye. Daniel, midda Daniel la sheegayo waa saddex xabo laisku daro waaye. Weyninka inta lacagta ay balaceeda anaa tegi niyo ayagaana dhisteen. Maadaal shilna maa ku darta adaxa Sheekh Maxmuuda markaa dheheeda waa kicinayna, waa kicinayna. Iskaaga fogaada niyo beesha Karanle. Abtiyaashay macaan ani waa jecla, waana difaacaya niyo, runtan iin sheegaya. Ani kama gaftamo. Anaga hadda Xamar ka imaado walaalo, iska daaya meesha abtiyaashay ay degan yihiin, quruxda ma malayn kartid. Aniga hadda hooyaday macaan waxay degan tahay Gubtay degan tahay. Wallaahi inaan been kuu sheegayno, Gubta meesha 9 sac lagu gaaro. Allo hooyoy, hadda maxaa samayn karaa hee? 9 saac oo meesha lagu gaaro, fiiriya, waa 9 saac oo galabnimo meesha lagu gaaro. Maka dhume iskuulkan yaa yaqaana? Iskuulka la dhahay Almarwaasi oo ku yaalla Ifka Xalane, Ifka Xalane, Ifka Xalane ilaa Buurta Ciise Cabdi markii la dhaafo, saas iskugu xirayin gaariyaasha. Dhinacan geeskan lama mari karo, waa baawuro. Geeskan lama mari karo, waa baawuro. Gaariga haddii aan qiyaasa, gaariga gaariga kale wuu ka qaalisan yahay, gaariga gaari kale wuu ka qaalisan yahay. Waa 40,000, 50,000, 100,000 aa la wataa gaari. Waryaa, maabtiyaashii maxaa moodeen? Markaa meesha mara waxaa dhihi jira, "Hooyo, waxaanu gaari maxaa waaya?" dhihi jiray wallahi.